Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allah, kaana waa darsigeennii afraad, kitaabka Manduumat Shaatibiya fi cilmi alqiraa'aat. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: waama Dimishqu Shaami daaru bni Caamirin, fatilka bicabdillaahi taabat muxallala. Hishaamu wacabdullaahi wahuwa intisaabuhu lidakwaana bilisnaadi canhu tanaqala. Wabilkuufati algaraa'i minhum halaatatun adaacuu faqad daacad shadan waqaranfulaa. Faama Abu Bakrin wacaasimun ismuhu, fashucbatu raawihi lmubarizu afdala. Wadaaka bnu Cayaashin Abu Bakrin alridaa, waxafsun wabilitqaani kaana mufadala. Waxamzatu ma askaahu min mutawaricin imaaman sabuuran lilqur'aani muratila. Rawaa Khalafun canhu wakhallaadun aladii rawaahu Sulaymun mutqanan wa muxasala. Waama Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kaana fi lixraami fiihi tasarbala. Rawaa Laythum canhu Abulxaaris alrida, waxafsun huwa adduriyu wafi dikri qad khalaa. Abuu Camrihim walyaxsabiyu bna Caamirin sariixun wabaaqihim axada bihi alwalaa. Waama Dimishqu Shaami, quraadii toddobada ahayd iyo ruwaadoodii, Imaamu Shaatibi wuxuu soo sheegay, aan soo sheegnay, kasoo gudubnay Naafic iyo labadiisii raawi, Ibnu Kathiir iyo labadiisii raawi, Abi Camr Albasri iyo labadiisii raawi, Abu Cumar Adduri wasaalixuma Abu Shucaybun huwa Suusiya canhu taqabala baan ugu dambeysay. Shantii kale ayaan darsigaan ku qaadan doonaa. Wa amaa Dimishqu Shaami, Shaam Dimishqigeedii, daaru bni Caamirin, Ibnu Caamir daartiisa ahayd, fa tilka taasi daabad way diib noqotay bicabdillaahi, bisababi Cabdillaahi way udugtay wey, muxalala xagga degidda. Cabdullaahi ayay ku sharafowday oo ku udugtay oo ku barakooday wey. Manaa Dimishq oo fi Shaami weye, idaafadu waa bimacnaa fi weye. Sideedaba waa isaga Ibnu Maaligu ka hadli jiray, idaafadu bimacnaa fi, bimacnaa min. Intaas haddaysa u suubanna bimacnaa laan bay noqon jirta. Wathaani yajrur wanwi min aw fi idaa lam yaslux ilaa daaka walaa mankhudaa, isagay ku dhahayay limaa siwaa daynik wakhsus awala aw acdihi tacriifa biladii talaa, isaga Ibnu Maalik ku lahaa. Marka Dimishqa oo fi Shaami ahaatay wey, Shaam ku sugneed, daar Ibnu Caamirin weye, Ibnu Caamir daartiisi. Fa tilka taasi daabat way udugtay wey bicabdillahi, bisababi Cabdillaahi, muxalala xagga degidda. Hishaamun Hishaam iyo wa Cabdullaahi qaariga raawiga Cabdullaahi la yidhaahdo, wahuwa Cabdullaahi intisaabuhu nisba sheegashadiisu lidakwaana, ilaa Dakwaana bay ahaatee. Tanaqalaa way soo guuriyeen canhu Ibnu Caamir bay ka soo guuriyeen, bilisnaadi bay kaga soo guuriyeen oo si toosoo mubaashara ogamaysa qaadin, waa loo dhexeeyaa wey. Wa bilkuufati algharaa'i minhum halaaatun wa halaathatu, saddex baa bilkuufati ahaaday, kuufadii algharaa'i ifaysay oo nuuraysay, minhum quraada xaggooda xaal ay ka ahaadeen saddexdaas reer Kuufo. Halaatadaasoo adaacuu faafiyeen alcilma fiiha, Kuufa ayay cilmigii Qur'aanka ku faafiyeen, oo faqad daacad way udugtay oo way shadan xagga cuudka iyo waqaranfulan xagga dhagayaraha. Macnaha culumtoodii iyo barakadoodii iyo khayrkii iyo Qur-aankii ay ku faafiyeen baa udgiyey wey. Wa bilkuufati ayay ahaadeen Kuufo, kuufadii algharaa'i ifaysay, talaatatun saddex, minhum quraada xaggooda xaalay ka ahaadeen, talaatadaasoo adaacuu faafiyey cilmigii iyo Qur-aankii, oo faqad xaqiiqee daacad way udugtay shadan xagga cuudka iyo waqaranfulan xagga dhagayaraha. Ya faqad daacad dee kuufadii waa muanas soo ma ahayn? Wainama talzamu ficla mudmarin mutasilin aw mufhimin daata xirin, isaga Ibnu Maalik ku dhahayay. Fa ama Abu Bakrin, Abubakar wuu ku bilaabayaa marka saddexdii qaari iyo ruwaadoodiiba. Wasmuhu magaciisu Caasimun weeye. Fa Shucbatu, Shucbo raawihi weeye, raawigii almubarisi hormaray afdala xagga fadliga. Isaga macnaha waxa weeyaan aad buu u fadli badnaa weeyaan, macnaha faaqa asxaabahu fadlan wa cadaalatan.
Soo ma jeedid? Asxaabtiisiiba xagga fadliga iyo xagga cadaaladda kaga hormaray weeyaan. Fa ama Abubakrin, Abubakar wasmu magaciisu Caasimin weeye. Fa Shucbatu Shucbe, Imaamu Shucbe ama raawiga Shucbe la yidhaahdo, fa Shucbatu Shucbe raawihii weeye, raawigii almubarizu hormaray oo sara maray afdala xagga fadliga, macnaha faaqa asxaabuhu fadlan wa cadaalatan ya uu kaga hormaray wey. Wadaaka kaas marka shucbayaal kalaa jira, ilaa dhowr shucbaa jirta. Wadaaka kaas Ibnu Cayaashin wey, Abubakrin ahaa alridaa almardiya laga raadi noqday, Abubakarkii laga raadi noqday, Ibnu Cayaash baa looga jeedaa. Wa Xafsun, Xafsana raawihii wey. Wa kaana wuxuuna ahaaday mufadalan mid lagu fadilay bilitqaani sugid. Xafsa sideedaba wuxuu koobay itqaan iyo cod macaani iyo waxyaabahaas oo dhan buu koobay. Xafsun raawihi waxaa loo soo qadarayaa meeshii horaa laga fahmay. Ibnu Maalik waa isaga dhihi jiray: xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taqulu Zaydun bacda man cindakumaa. Soo ma jeed? Marka waa kaasaa dheh. Wadaaka kaasi Ibnu Cayaashin weeye, Abubakrin ahaa, Abubakarkii alridaa almardiya laga raadi noqday. Waxafsunna raawihii weeye. Wa kaana wuxuuna ahaaday mufadalan mid la fadilay bilitqaani sugid baa lagu fadilay weye. Waxamzatu ma askaahu min mutawaricin. Waxamzatu Imaam Xamze, qaariga Xamze la yidhaahdo, ma askaahu maxaa dahirnaan badnaysiiyey min mutawaricin mid xalaal miirta xaggeeda inuu yahay, maxaa dahirnaan badnaysiiyey? Imaaman xaaluu yahay imaam, imaamkaasoo sabuuran sabar badan, muratilan, imaamkaasoo muratilan tartiiliya lilqur'aani qur'aan kala dhigdhiga. Ya biafcalin diq bacda ma tacajuban afcil waa kaasa biafcala dheh, andiq biafcala bacda ma tacajuban liajli tacajuban oo bacda ma waa kaasa waa ma askaahu wey. Soo ma jeedid? Mida kale kadibna tamyiiz baa lala yimaadaa baa layidhi, oo Ibnu Maalik ayada laftigeeda uu ka hadlayo waa say ku dhahay: wabacda kuli maktadaa tacajuban hee mayiz ka akrim biabi Bakrin aban, ka akrim biabi Bakrin aban min jihati abi. Ya waxaa la yidhi tamyiizkaa lala imaanayo ma la jeri karaa? Cadad waa inuusan ahayn, faacilul macnana ahayn. Li 20 min dirhamin ma dhihi kartid, ama daaba Zaydun min nafsin ma dhihi kartid, waa faacilulmacna. Ibnu Maalik uu ka hadlay asaga ku yidhi: wajrur bi min in shita gayra dilcadad walfaacili lmacnaa katib nafsan tufaad, asaga ku dhahay. Sabuur marka waa facuul, ismiga faacil saraha ka naa'ib noqda oo katrada kutusiya buu facuul ka mid yahay. Ibnu Maalik waa asaga ka hadlayay oo ku lahaa: facaalun ow mifcaalun ow facuulun fi katratin can faacilin badiilun. Rawaa wuu wariyey Khalafun Khalaf canhu Xamze ayuu ka wariyey iyo wakhallaadun almarwiya midkii lasoo wariyey wariyeen, alladii kaasoo rawaahu uu wariyey Sulaymun Sulaym mutqanan xaal yahay mid la sugay oo muxasalan mid la xasilaya xaaluu yahay. Marka Xamze waxaa ka soo wariyey Khallaad, laakiin biwaasida bay uga soo wariyeen Sulaym bay labaduba ka soo rareen. Sulaym baa marka Xamse kasii wariyey, Sulaym baa udhexeeya, marka waasida bay uga soo rareen, toos ugama qaadan. Rawaahu damiirkaas raabidka wuxuu u laabanayaa mawsuulkii siladii, alladii kaasoo rawaahu uu wariyey huladiigu. Ibnu Maalik asaga ka hadli jiray raabidka waa laga maarma, kuluhaa yalzamu bacdahu sila calaa damiirin laa'iqin mushtamila buu ka hadlayay. Midda kale mafcuulkii faacilkii waxaa asala in mafcuulka faacilka la hormariyo, mafcuulkana la dib maro, laakiin hadda mafcuulki baa la hormariyay, rawaahu baa leeyahy, asalkii wuu khilaafa. Ibnu Maalik wuu ka hadlaa ayada lafti: walaslu fi lfaacili an yatasila walaslu fi lmafcuuli an yanfasila waqad yujaau bikhilaafi alasli. Soo ma jeed? Waama Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kaana fi lixraami fiihi tasarbala. Waama Caliyun, qaariga Cali la yidhaahdo, falkisaa'iyu kisaa'i nactuhu wasfigiisa iyo sifadiisa wey imaamkaas qaarigaah waa limaa kaana liwujuudi helidiisa tasarbala asagoo xirtay baa la helay fi lixraami, fii waqti lixraami fiihi kisaa. Waxa kisaa'i loogu bixiye waktigii xarmashada buu wuxuu xirtay busta xirtay.
Ya limaa kaana liwujuudihi baa laga dhigaya. Kaamadaas waa taamo, naaqiso maahan. Ibnu Maalik wuu ka hadlaa: waduu tamaamin ma birafcin yaktafi wamaa siwaahu naaqisun wanaqsu fi fatia laysa zaala ya daa'iman qufi, waasay ku dhahay Ibnu Maalik. Marka limaa kaana liwujuudihi baad leedahay, helidiisa. Tasarbala asagoo xirtay baa la helay fi lixraam, fi waqti alixraami fiihi kisaha. Rawaa wuxuu wari laythuhum, quraada laythkoodii, canhu wuxuu ka wariyey buu ku leeyahay, muxuu ahaa, Cali Kisaa'i buu ka wariyey, Abulxaaris ahaa, Alrida Almardiyu laga raadi noqday. Waxafsuna wuu ka soo wariyey Xafse, wuwa Xafsahaasina Adduuriyi wey, Abu Cumar Adduuriyi. Wasaalixuhum Abu Shucaybun huwa Adduuriyi canhu taqabala. Sideedaba abu waama alimaamu Almaazaniyu sariixuhum Abi Camrin Basri, fawaaliduhu lcala afaada calaa Yaxya Yaziidiyi saybahu faasbaxa bilcadbil furaati mucallala. Abu Cumar Adduuri wasaalixuhum Abu Shucaybin huwa Suusiyi canhu taqabala. Muxuu ahaa marka Duuri Abi Camar ruwaadiisa kan horuu ahaa, haddana Kisaa'i ruwaaddiisa kan dambe waay. Marka waa duurigii hore. Xafsun huwa Xafsahaas Adduuriyi wey. Waqad qalaa, waana tegey, fi digri xuska buu ku tegey buu leh. Abu Camrihim, quraada Abi Camarkoodii, walyaxsabiyu midkii loo nisbeeyey ama Yaxsubiyu, labadaba waa la xarakeeye. Kii loo nisbeeyey nisbatulyaxsub baa la yidhahdaa bilxarakaati halaatha fi saad. Yaxsubna waa la yidhi oo waa la goday, kordhigana waa la akhriyey. Waa xayun min alyaman, waa qabiil Yamanta ka mid ah. Marka Abu Camrihim, quraada Abi Camarkood, iyo walyaxsubiyu kii loo nisbeeyey Yaxsub Ibnu Caamirin ahaa, sariixun waa carab, macnaa sariix wey, mid khaalisa oo cajami ka khaalisa wey, oo carab ah wey, sariixun mid Carabiya wey. Wa baaqiihim quraacda sariixun kuwa caraba wey. Macnaha Abi Camar iyo Ibnu Caamir labadaasba waa sariix, nasabkooda kuwa sariix yahay oo carab ah wey, oo wax cajami uusan ku jirin. Wa baaqihim quraada intooda hartay axaada bihi baaqigaas waxaa dheehay, waxaa hareeray alwilaa cajaminimo. Darsigeenna afraad halkaa ayuu ku joogaa. Wabilahi towfiiq.